Gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid waxaanu ka warbixiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay ayaguna xuskaasi ayaa waxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ku ammaaneen sida ay markasta heegan ugu tahay sidii ay u yaran lahayd shilalka badan ee soo noqnoqda.
Heshiiska aanu galnayna ay ka mid tahay sidii ay Somaliland u noqon lahayd wadamada hormoodka ka ah ee ilaaliyey ama safgareeyey muwaadiniintooda.
Ujeeddada keliya isugu nimidna waxa weeyaan sidii shilalka loo yarayn lahaa. Ujeeddadaas oo wasaaraddu ay qaranka mas-uulka uga tahay, wasaaradaha kalena ay ku gacan siiyaan ayaynu isugu nimid. Waxaan u baahannahay wasaaradaha qarankeenna uga mas-uulka ah ee road safety-ga dhinacu ka soo gala inay iskaashadaan. Aanu doonaynaa sanadkan 2020-ka inaanu soo bandhigno diyaar bayska ah geerashyada loogu talagalay inay gaadiidka baadhaan. Waxaanu u baahanay markaa sanadka 2020-ka qof waliba oo reer Somaliland oo gaadhi wata waxaa laga rabaa gaadhigiisa inuu hal mar jagareeyo.
Dhammaan gawaarida ardayda qaada, dugsiyada u qaada, aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay, aan albaabka ku lahayn ee waddada carruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weye waa mamnuuc. Iskuulka ay usoo qaadaanna isla iskuulka ruqsadda lagala noqonaya. Maamulayaasha iskuullada ayaa mas-uuliyadda leh. Haddii bas markaa albaabkiisu waddada ku yaala ay kiraystaan, iskuulkaas annagoon ruqsadda kala noqon aan talaabada ka qaadana.
Shilalka baabuurku waxay keenaan dhimasho aada u badan oo waddankeenna ah. Waxay ka badan yihiin xanuuno badan oo faafa, dhimashada ka timaada ayay ka badan yihiin. Marka inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno oo aynu iskugu geyno cududeenna sidii aynu wax uga qaban lahayn shilalka gaadiidku ay keenaan waa arrin aada u muhiima. Codsiga wasaaradda caafimaadka u yimid ee ah dhinaca rifeertada runtii waa arrin aan dareemi karno, waa run, inkastoo dee waa sharciyad oo waxa weeyaan laamaha dowladdu wada shaqayn bay leeyihiin. Marka berigii hore saasaa lagu wada shaqaynayay, laakiin waa arrin aan dareennay, arrin u baahan in wax laga bedelo weeye. Hore waan uga wada hadalnay agaasimaha guud. Cusbitaaladana iminka dhammaantood waxaanu siinay amar qofka emergency ah ee u baahan in la dhiig joojiyo ama in si deg dega wax looga qabto la diri maayo, waxbaa laga qabanaya, waxa la qorayaa wixii uu qabay, deedna markaasaa rifeertada loo soo samaynaya.
Annagu gobolka Maroodi Jeex waxaanu samaynay sanadkii hore 2018 barnaamij la yidhaahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, oo aanu shir ugu qabanay sagaalka degmada gobolka Maroodi Jeex oo caasimadda ay ku jirto degmada Laasgeel, oo aanu u samaynay degmooyinku inay iskaashadaan xagga horumarka, iska kaashadaan waxyaabaha priority-ga ah sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, saldhigyada booliiska la dhisayo. Waxaanu lambar kow ka dhignay oo aanu qaadanay sanadkii hore waddada isku xidha caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dekeda dalkeena ugu weyne Berbera, oo noqotay waddada shilalka ugu badani ka dhaca, in degmada Laasgeel laga sameeyo cusbitaal lagu daweeyo dadka shilalka ku waxyeelo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, kaasi oo sheegay inay mar kasta ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay sidii ay u yareyn lahaayeen shilalka gaadiidka. Waxaanu fariin u diray shacbi weynaha reer Somaliland.
Waxaa muuqata runtii inaynu mareyno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno. Waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo innagayna ka midi inuu ku wacyigashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaynu ku baraarugsanaano oo kii aan hanan karin aynu aragno eenu iska qabanno dadkana u.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.